La awoodi kari waayey in qof qof loo aaso. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bisha waa 17, waa maalintii 13aad ay maamulka Somaliland ay shacabka magaalada Laascaanood xasuuqooda iyo duqeynta toos ugu wadaan. Halkan waa xabaalihii Xargega ee magaalada Laascaanood. Halkan waxaad ku arkaysaan cagacagaf, cagacagaftaasoo qodaysa xabaalo wadareedyadii dadka shuhadada, Allah u naxariista dhammaantood, ay maanta soo xasuuqeen. Waa intii maanta ay soo xasuuqeen bay qodaysaa oo diyaarinaysaa. Ilaahay dhammaantood hogga ha u nuuriyo. Waa dad civilian ama waa dad shacab ah oo dad rayid ah dadkaas magaalada lagu xasuuqayo ilaa maanta 13aad. Waxay u dhaafaysaa boqolaal bay dhaafaysaa inta la diiwaan geliyey, la og yahay dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaad. Waxaa intaas sii dheer inta magaalada laga saaray ama dhakhaatiirta magaalada ka baxsan la geynayo ee goobaha ku dhimanaya ee aan magaaladu diiwaan gelin ee dadka ehelka ah ee magaalada jooga u diiwaan gashan baa intaa tiradaa ka sii badan.
Loogu qodayo xabaalaha maxay tahay?
Waxay tahay sababta cagafta lagu qodayo, waxaa la awoodi kari waayey in qof qof lagu qoro, maadaama dadka ay dhimanayso 8, 10, 12, 30, 40 maalmaha qaar ay dhimanayaan. Waxaa la awoodi kari waayey in qof qof loo aaso, qof qof loo aaso. Sidaa awgeed cagacagaftaasaa noo diyaarinaysa. Ama haddaa dhimatay, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, jannaadkiisana ha ka waraabiyo. Waa dad xaq darro loo laayey.